Guddida Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa subaxnimadii hore ee saaka kala diray howlwadeenada iyo shaqaalaha ka howlgeli doona bixinta kaadhadhka codbixiyaasha ee deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi shaqaalaha lagu kala diriyay halkaasi ka hadlay Komishineer Cabdiraxmaan Sagal iyo afhayeenka guddida Komishanka Doorashooyinka Siciid Cali Muuse.
Goob walba oo ay ka dhacayso debadaha, meelaha debedaha ee labada magaalo ee Sheekh iyo Berbera ka baxsan, min 5 cashay ka soconaysaa. Laga bilaabo berrito 5 casho ayay ka soconaysaa. 5 casho magaalada, labada magaalana, magaalada gudaheedana caasimadda waxay ka soconaysaa 7 casho oo Berbera ah iyo 7 casho oo Sheekh ah. Markaas markay intaasu dhammaato, dhammaan wixii aan la qaadan kaadharka waa la soo xaraynayaa. Labada degmo caasimadood ayaa lagu soo xaraynayaa, goobo dheeriya ayaa laga furayaa. Min 14 casho ayaa halkaana ay kaadharkaasi oolayaan. Dadka markaa wixii fursad u waayey inay raacii hore ay qaataan, wakhtigaa dambe ee dheeriga ah ayaa haddii Alla yidhi u soo doonan doonaa.
In la kala diro shaqaalihii, askartii iyo ardaydii, loo kala diro goobihii kaadh qaybinta, kuwaasi oo iyaguna rasmi ahaan kaadh qaybintu ay bilaaban doonto berito.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan axsaabta siyaasadda oo ka kala socday xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID.
Si dadkeennu ay wax ugu doortaan oo qofkay doonayaan ay ula soo baxaan, ama ha ahaada baarlamaan, ama ha ahaada degaan, ama ha ahaada madaxtooye. Runtii waxaannu leenahay kaarhkaasi waa mustaqbalkii reer Somaliland oo dhan. Qof kastana wixii uu doonayo, xaqii uu lahaa ayaa kaarhkaasi ku jira.
Dee waa dardaaran maanta halkan waxaan ka sii jeedinaayo. Shalayna waynankii daahfurnay gobolka diiwaangelintiisii, in maanta ardaydaa baxaysa iyo shaqaalaha komishinka baxaya goobaha kala tegaya waxaan kula dardaarmaynaa hawshaa qaran ay gacanta ku hayaan inay xil gooniya iska saaraan, inay muxuu ahaaye cadaaladda dhowraan, inay qofkii ma garanaysaa kitaab bay gacanta saareen, kitaabka Ilaahay ee dee qowlka Ilaahay subxana watacaala.
Waxaa tacabka badan la geliyo, juhdiga la geliyo, in la dhowro oo la ixtiraamo. Haddii deegaan wax la odhan lahaa iyo haddii commission laba inta badan waa la yidhi, sharciyadda uunbaa wanaagsan inaynu ku dhaqanno oo la ilaaliyo. Annaguna waanu ballan qaadayna hadnu axsaabta qaranka nahay in lagu dhaqmo sharciga.